Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Isaaq Gani, ayaa maanta magaalada Baydhabo ku daahfuray tababar ku saabsan aqoon kororsi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda. Tababarka ayaa ah mid socon doona ilaa iyo 6 maalmood, waxaana kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqaalada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarka ayaa ah oo ku saabsan mid aqoon kororsi ah oo ka kooban laba qaybood: sidii loo tayeyn lahaa biyaha iyo sidii warbixino looga soo ururin lahaa dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku saabsan qaabka loo tayeyn lahaa biyaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana tababarkan socon doona ilaa iyo 6 maalmood, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda ay ka kooban tahay ee shaqaaladaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka socda degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid ah degmada Xudur, Waajid iyo Buurhakaba iyo degmada Qansax Dheere iyo degmooyin kale. Waxaana inta uu socdo tababarkan lagu gorfeyn doonaa laguna baran doonaa sidii looga faa'iideysan lahaa biyaha iyo tayeyntooda. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalada Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xubnaha kale oo ka faa'iideysan doona maalimaha uu socdo tababarkan.
Doona masluka gorfay doonaha lama cinwaan, lamadaas oo cinwaan oo shal ah: water quality oo tayada biyo intii mayba in sheegada Koonfur Galbeed dhammaan ee tayada biyo laku hagaajiyi doona haddii ilaa yar. Casharadaas oo ku saabsanaada doona GIS, Geographic Information System, inshaadiyana laku hadla doona shaqaalaha mayba capacity laku dhisa doona. Wasaaradda mayba marwalba hoolanta ona ka jartaha sidii dhammaan ee degmooyinka ama mayba insheegada dhammaan Koonfur Galbeed lanku helo fadi helo fadeen dadsho biyo nadiif ah iyo biyo ka falan. Wasaaradda mayba qorsheeya hayte, gaar ahaan hadda magaalada Baydhabo mayba ku jara biyo yaro zaa'ida ku jarta. Wasaaradda mayba qorshe oo dhow ka jaraha intii laku baha doono haddii Ilaahay ara biyaradaas magaalada ku jarta. Dhammaan Ilaahaya biyaradaas iyo mayba insha dadku kaafi doona, laakiin wasaaradda mayba isku dayahayte, dadaalaya muujiya hayta intii barnaamijkaasi suurta geli doonta haddii Ilaahay ara. Seminaarkaas ama tababarkaas mayba noo caawiyahaya hay-adda World Vision oo mar walba wasaaradda an helan intii mayba inshaada capacity wasaaradda dhista. Dhammaan ee degmooyinkii goboladana ha ku qayb galeen seminaarkaas iyo mayba inshaada Ilaahayga kanii suurtageli haddii Ilaahay ara. Mayba rajeeyane shaqaaluhu haddii capacity saas lan dhisa, mayba habaha doonee dad oo khibrad oo aqoon leh oona mayba dhaliyi doona shaqadeena, mayba safaylan qabsoo doonaan oo suubiyi doonaan sidii lanku baha fadi biyarada magaalada.
Waxaana daahfurka tababarkan kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Isaaq Ganey, isagoona si toos ah u daahfuray, waxaana shaqaalaha ku bogaadiyey inay ka faa'iideystaan maalimaha uu socdo tababarkan.
Ku codsani ini shaqaalaha capacity building lansuubi wasaaradda dhinaca WASH inta leemka kaas may rajeynaya insha Allah ini oo litibilood mar ini lan qowdo doono insha Allah. Wasaaradda shaqaaladii oo capacity building lan qowdo yaa ku codsanay, may rajeynaya ini hanku badan ya rajeynaya ini lan suubi training oo shaqaalaha wasaaradda kumid ee World Vision. Marka iyona eedanka mahadnagaan sidii oo degmooyinka maadaama iyo socodka isku hunya diyaaradda xitaa qaas degmooyinka ninseedaan. Marka shaqaalihin dhabar adeegyoona oo wasaaradda iyona ha qeyb galaan training iyona eedanka mahadnagaana. War kale unka daro male wasaaradda intii unaato litibilo in roogin shaqaalaha wasaaradda kumid hay walbadan wasaaradda guuleha ku deerti ceelal badan oo biyo magaalada hordhaanka biyo isku raa ceelaha laku helay deegaanada South West, qaasaan Bakool, Baay, Shabeellada Hoose. Marka ceelal wasaaradda qodiya jar litibilood wasaaradda roogdi mayba guulaystay ini oo ceelal biyo laku hela oo on go'aan afarti siisa dareeraan sida World Vision oo kumid aya naftiya geega training siin qobdayd ceel qodi, sida sayta hay'ado kalena yoon gacan ku jeysida yoon ceel kala qodeen. Marka ceelkaas ayuu hata beebka la saarahayo magaalada naftiya lah ka daraw iyo naftiya guulaninga World Vision ciidanka mahadnagaana. Ceel kale iyana hata rajaayt in la qodo isbuucun hada dara iyo bilown hada dara dhatiyo gudaantiyo iyo naftiya guulu oo hooytay World Vision iyana ciidanka mahadnagaan. Wasaaradda may kale oo culeys saaraase ini oo sanadkii qorshe hooleedkii wasaaradda qobadaasi may ku mid ahay ini wasaaradda walbadan oo kumid ah ha kordhiya deegaanada Koonfur Galbeed, sida korontada biyo shileeda lan hayna. November 15 magaaladan naftiya bog energy la kordhi doon deegaanada oo kumid ah solarka oo.
Qiimo jaban iyo naftee ka qoy doon iyo nafteeba guulo wasaaradda hooyadii ku midata. Guud ahaan nankaas wasaaradda shaqaalaha ku mid ay naftirkin ku warqabtan iyo miladii wasaaradda isdhaafsadaas isiin ku warqabtan, laakiin si guudahaasiin kormaraay.